Waxaa weerar nagu soo qaaday ciidamo taabacsan Hirshabeelle oo ka soo duulay magaalada Jowhar. Canaasiirtaas oo lagu yidhi waa halkaas joogo dad shacab ah, waana inaad soo qaqabataan. Laakiin ma ayna filaynin mujaahidiin u taagan shacabka, ilaalinaya danahooda, difaacaya xorriyaddooda, ina halkan ay ku sugan yihiin. Waxaa dagaalkaasi u socday xalay laga bilaabo 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo ilaa iyo hadda oo xabadaha la maqlayo. Waxaa weerarkaas geystay dad ka soo duulay magaalada Jowhar oo rabaan ummaddan inay caburiyaan, inay gumaysi geliyaan, inay danaha ay leeyihiin ayna u oggolaanin, ay rabaan inay xakumaan. Waxay awalka hore ahayd inay dhaqaalahooda ay gurabsanayaan, haddana waxay ku soo darsadeen inay dhiiggooda ay cabayaan. Waxaan la yaabnay xalay mar xalayna lagu soo weeraray suugaas oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan u malaynaynay suugaas in loo gatay ama loo gaday la dagaalanka Shabaab. Xalay waxaa noo caddaatay in la rabo in lagu caburiyo shacabka markii ay aayahooda ka tashadeen, markay xorriyaddooda soo ceshteen, markay dhaheen aayaheen annagaa ka tashanayno. Waxaa marka halkan aan fariin ugu dirayaa dowladda federaalka. Waan leenahay waa dowladdeenna aan soo dhoweynayno. Halkan waxaa ka taliya maanta laga bilaabo Hiiraan State. Hirshabeelle dambe halkan ma ka tali doonto. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, hay-adaha NGO-ga, inay la soo xiriiraan Hiiraan State oo fadhigeedu uu yahay xarunta looga taliyo maamulka Hiiraan State ama gobolka Hiiraan.